Wasiir Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha amniga, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska oo caawa kulan sidii loola dagaalami lahaa cayaal weerarada, maandooriyaha iyo sidoo kale anshax xumada ka yeeshay, islamarkaasina Mukhtaar Robow qorshihii iyo xogtii iyo qaabkii loo wajihi lahaa keena. Warbixin ayaan ka diyaarinay, ayaan idiin wadnaa. Qaybna waxaa ka ah maanta Baardheere khasaarihii ka dhashay, magacyadii dadkii ku waxyeeloobay iyo sida oo u dhacay. Xogtii la xiriirto arrintaasi warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina siday tahay caawa halkaani khasaaraha ka dhashayna waa halkee, intuu la egyahay, xogtaasoo dhammaystiran waa idiin haynaa. Maamul goboleedka Jubbalandna maxay ka tiri maanta waxyaabihii ka dhacay Baardheere?
Ay eedi doonaan dadka Soomaaliyeed dhibka ay had iyo jeer u geystaan iyo hantidooda iyo naftooda ay mar walba dhibaatada u geystaan oy xalaalaysteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay eedi doonaan.
Wasiirka amniga ee Jubbaland oo sheegay inay u aari doonaan dadkii maanta la waxyeeleeyey.
Fadhida maanta 30 senataraa fadhido markii aniga laygu daro. Aniga ma codeynan, waxaa ogolaatay oo codaysay 29. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma laha. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Sharciga la dagaalanka kooxaha argagixisada oo maanta ansixiyeenna golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ansixintaasi iyo hinda sharciyada kalena ay ka doodeenna xog ayaan ka haynaa, warbixin aanan ka diyaarinay qayb ayay ka tahay. Iyo hay-adda sirdoonka qaranka NISA la dagaalanka argagixisada maanta golaha shacabka aqalkiisa sare ee ansixiyeenna ee kaga hadashay qoraal ay soo saartay, warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa warbixinadeennana kale. Waxaa sidoo kale qayb ka arrimaha Soomaaliya kugu quseeyo, anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinayo, halkana ka daawanaysaan. U diyaar garoobaaga oo dhammaystiran. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo sidoo kalena taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub iyo sidoo kale wasiirka dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa iyo sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa caawa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayay sidii loola dagaalami lahaa islamarkaasina loo dabarjari lahaa arrimaha amniga lidka ku ah sida ciyaal weerarada iyo sidoo kale isticmaalka waxyaabaha maandooriyaha dhalinyarada isticmaasho iyo kuwa ka iibiyaba, iyo sidoo kalena waxyaabaha anshaxumada ee dhalinyarada ee ka wadaan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ka wada hadlay. Wasiir Robow ayaa waxa uu keenay qorshayaal dhowr ah, islamarkaasina wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ka duuleyso waajibaadka saaran, islamarkaas la dagaalanka waxyaabaha anshax xun iyo sidoo kalena dhaqanka iyo maandooriyaha ayaa qorshayaasha uu la wadaagay hay-adaha amniga sida booliiska iyo sidoo kalena kuwa kale ee gobolka Banaadir ee amniga quseeyo. Waxaana la qorsheeyey sidii deg deg islamarkaasina qorshaha gobolka uu yeelay wasaaradda amniga iyo booliiska lagu lifaaqo qorshahani uu noqonayo mid si joogto ah looga kala xog qaadanayo. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur islamarkaasina ayaa qorshooyin dhowr ah keenay, islamarkaasina degmooyinka 17-da ee gobolka Banaadir, 17-daas degmo xarumaha amniga ku yaalo lagu sii xoojiyo ciidamo boliisa iyo sidoo kale kuwo kale oo dharcad ah, si ay islamarkaasina kuwa dharcadka iyo booliiskani ahaadaan kuwa aan uniform ama darees aan wadin ee gudaha xaafadaha ee ku jiraan, islamarkaasina la rabo in ay noqdaan kuwo ku hubeysan biskoolado. Waalidiintana lagu wargeliyo caruurtooda in ay arrimahan kala reebtaan, islamarkaasina dhalinyarada lasoo qabta la waafajiyo shuruuc iyo weliba maxkamadaha hortooda kasoo muuqdaan. Kulankani wasiir Robow waxaa lagu xasuustaa maxakameyntii xilligii ay soo baxaysay sida uu xakameeyey shaleemooyinka iyo sidoo kale gobolka Banaadir dhanka amniga shabaabka markuu ka tirsanaa goobahu ka arriminayo awaamirtiisa fulinteeda. Haddii ay imarka soo baxdana si in loo fuliyana waxaa dhici doonto si buuxdo in arrimahaas loogu kaafto. Saaka waa berigii ay ahayd markii weerar naftii halliga ahaa ee kooxihii khawaarijta ay arxandarrada ah ee Shabaab ee weerar ku qaadeen degmada Baardheere.
Ee gobolkaasi Gedo, guriga martida, islamarkaasina ay halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo ciidamo iyo sidoo kalena saraakiil ciidan iyo dad shacab ah ayaa saaka waa berigii naftiiha laga watay gaariga ee loo yaqaano buruufta xabadda aana karin halkaasi isku qarxiyey. Dhaawac ayaa waxaa kasoo gaaray taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Labaale iyo sidoo kalena guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Buule. Islamarkaasina waxaa jirto in ay soo gaartay afar kale oo isku qoys ah shacab ahaa. Khasaare xoogan ayaa soo gaaray halkaasi, ayadoona gebi ahaanba halkaasi burbur xoogan oo ka muuqdo. Balse dhanka kalena dhibkaasi shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee maamulka Jubbaland iyo kan dhexe dowladda federaalk Soomaaliya ee Shabaab kooxahaasi ee gobolkooda sii dhacayay ee geysteen waxaa ka hadlay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Master Dhumaal, waxaana uu sheegay in maamulka Jubbaland marka hore ka tacsiiyanayo dadkii ku dhintay, islamarkaasina Eebe ugu baryaa jannadii Fardowso inuu ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana in Eebe u boogodhayo. Wuxuuna sidoo kalena hantidii ka burburtana dadka Soomaaliyeedna ee Eebe ugu baryayo in uu mid bedel ka qabto siiyo. Waxaanu intaasi ku daray maamulka Jubbalandna in arrintaasi jawaab cad ay ka bixin doonto, islamarkaasina kooxaha nabadiidka gobolkooda sii dhacay argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ee arki doonaan jawaab cad.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay eedi doonaan dadka Soomaaliyeed dhibka ay had iyo jeer u geystaan iyo hantidooda iyo naftooda ay mar walba dhibaatada u geystaan oy xalaalaysteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay eedi doonaan.
Halkani oo la weeraray Baar Dheerana maanta waxaa maalmihii ugu dambeysay ay ahaydna mid dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamo lagu aruurinaya Shabaab lagula dagaalami rabo. Maantana magaalada Muqdisho, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada waxay ku milmariyeen xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalkiisa sare oo maanta shir guddoominaya guddoomiyaha ku-xigeenka labaad Cali Shacbaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada aqlabiyadda ahayd ee maanta ku milmariyeen xeerka la dagaalanka argagixisada.
Waxaa fadhida maanta 30 senatara fadhido markii aniga laygu daro. Aniga ma codeynan. Waxaa ogolaatay oo codaysay 29. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma laha. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Intaasi kadib wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare ugu mahadceliyey.
Mahad celinaya golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdii aanu keenno o dhan u hayey.
Dhanka kalena intaasi kadib hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa iyadana qoraal ka soo saartay, islamarkaasina aqalka sare ugu mahadcelisay sida dadaalka xoogan ee ku meelmariyeen sharcigan oo muhiim u ah dalka iyo sidoo kale sharciyada kale, iyagoona sidoo kale baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha shacabkan u mahadceliyey iyo golaha wasaaradaha ee xukuumadda Soomaaliya oo hindi sharciyadan soo diyaariyey. Waa tahay akhyaarta waanu jecelnahayow, guud ahaana
Aheedna gabagabeyneynaa.
ayaan Tan iyo mar kale waxaa inaga tegaynaa sidaas iyo.